Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Team NBK 111 waxay ka degeen dhankaas iyo Sri Lanka. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay ee ninka lagu magacaabo NBK ama Balakrishna iyo Gopichand Malineni ayaa mar kale isku soo laabanayay oo filim wada sameynaya, filimkiisa 111aad. Sidaa darteed maalintii shalay aheyd waxay ku beegneed dhalashada ninka lagu magacaabo NBK ama Balakrishna ayay ku beegneed. Tiimka filimkaana waxay aadeen dhankaas iyo Sri Lanka. Sawirkaas ayaana laga soo qabtay, saaxiibayaal, iyagoo Sri Lanka jooga oo waxayba leeyihiinba halkan ayaan ku qaadan doonaa jadwalkeena qayb ka mid ah, saaxiibayaal. Marka duubista filimka ayaa wadada kusoo jirta. Balakrishnana wuxuu rabaa inuu sanadkan Akhanda 2 tiyaatarada Tollywoodka ku qabsado. Sanadkan bilowgiisana waxaan ognahay filimkii lagu magacaabay Daaku Maharaj ayuu ku qabsaday oo hit dhammaystiran noqday, saaxiibayaal. Hadda marka ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni, ninka lagu magacaabo oo aad ugu xeel dheer markii Balakrishna lala shaqeynayo oo weliba waxtarkiisa iyo awoodiisa iyo ragnimadiisa banaanka keena, ninka lagu magacaabo NBK ayaa hadda marka sawirkaas bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay isagoo joogo dhankaas iyo Sri Lanka. Marka waxay u badan tahay jadwalka ugu horeeya filimka in lagu qaban doono dhankaas iyo Sri Lanka, saaxiibayaal. Marka sanadkanna wuxuu laba filim ayuu tiyaatarada ku qabsaday ninka lagu magacaabo NBK. Sanadka dambena laba filim ayuu ku qabsan doonaa. Mid waa filimkan 111aad, midka kalena waa filimka kale ee 112aad oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mohanlal ahay ayaa waxaa ku kacay taageerayaashiisa, saaxiibayaal. Waxaan ognahay maalin dhoweed in aan idiin sheegay in uu saxiixday filim lagu magacaabo Operation Sindoor oo ah qaraxyadii iyo bahalnimadii ka dhacay ama dhibaatadii ka dhacday deegaanka Pahalgam bishii Abril ee sanadkan hadda aan ku guda jirno bilowgiisii, dad aad u fara badanna ay ku dhammaadeen. Ayaa markii dambe dowladda Hindiya waxay qaatay operation loogu magacdaray Operation Sindoor. Operation Sindoor gudaha Bakistan ayaa la tegey. Dadkii qaraxyada geystay qaar ka mid ah iyo dowladda Bakistan ciidankeeda ayaa halkaas ku dhibaateeyeen, inkastoo jabka ugu weynaay oo kasoo gaaray dowladda Hindiya. Hadda markii Mohanlal uu ku dhawaaqay arrinkaas, isla markii taageerayaasha Prabhas iyo dhammaanba dadka jecel inay taageerayaasha Prabhas aan dhihin, taageerayaasha Mohanlal iyo dadka jecel in ay daawadaan filimada Mohanlal ayaa ku kacay ninka lagu magacaabayo Mohanlal, oo waxay dhaheen waxa aa ku dhawaaqday waa wax kama jiraan, wax jira ma aha. Directorka lagu magacaabo Major Ravi waa director flop ah, waa director filimadiisa ee fashilmaan, asagoo filimadiisa se u fashilmayeen oo markii dambe fanka directornimada iskaga fadhiistay. Haddana waxaa laleeyahay ma wuxuu adiga muu haddana kugu soo koraa ayaa layidhi, oo dib muyuu fanka usoo laabanaa? Marka waxay leeyihiin taageerayaasha warcad ayay ku hadlayaan, taageerayaasha gar ayay u leeyihiin. Maxaa yeela dheh, qoraal waxaan arkayay ku qoran tahay Mohanlal mudane, waxaa la dhahaa mudane Mohanlal, 2010kii ilaa iyo 2017dii inta u dhexeysay shantii filim ah keentay ee flopka ahay waa directorkii sameeyey ayaa layidhi, directorka lagu magacaabo Major Ravi. Shantaas filim ku quus qaada weyse ayaa layidhi 2010kii ilaa 2017dii inta u dhexeysay shantii filim ee flopka ahay isku xigtay directorkii kuu sameeyey waaye. Welina ma dabadaa ku wadataa ayaa layidhi, miyaadan ka quusanin? Macnaha ninkii odaga ahay marka Mohanlal kulley ma uusan kasoo jawaabin, laakiin shan filim oo yaab leh ayaa laga soo gudbiyey, saaxiibayaal, oo waxaa layidhi shantan filimba 2010kii waa directorkii uu keenay. Waxaa ka mid ah Kirti Chakra, Kurukshetra, Jahar ninka film lagu magacaabo Gandahar aan dhehe, iyo 1971 Vinod iyo Borders film lagu magacaabayo. Calaaya taxaal, shantan film ayuu la yimaaday directorkan oo Mohanlal oo uu sameeyey. Shanta filimna tiyaatarka waxay ka noqdeen filmo fashilmay oo baaba ah. Marka hadda taageerayaasha dhammaanba waxay dheheen Mohanlal waa inaad ka joogtaa, waa inaadan ninkaas aadan la shaqaynin, cirka sare ayaa ku jirtaa sanadkan. Waan ognahay Iltu Burama keentay, Tadurama keentay, Hridayapurama keentay. Waxaana hadeertaan kulley waxaa wadada kugu soo jira film lagu magacaabo Vrishaba. Marka waxaan kaa codsanaynaa ayaa layidhi inaad iska dhaaftid directorkaas oo aadan la shaqaynin kulley. Marka hadda warbixinadu qaar waxay leeyihiin ku dhawaaqistii ayaa wadada kusoo jirto, directorka iyo Mohanlalna waa ay wada heshiiyeen, ku dhawaaqistiina wadada ayay kusoo jirtaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka kulley jab lixaad ayuu la kulmi doonaa directorkan oo Mohanlal la shaqey doono. Kulley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaa jirtay arrin aniga aan ku jahwareersanay ayaa jirta, saaxiibayaal, laakiin anigoo sideedii caadiga ugu jahwareersanaay ayaa haddana.
Waxay warbixinada ayaaba warbixinada caadiga tooska ah ee Koonfur Hindiya ayaaba soo qaatay. Arrintana waxay ku saabsaneed filimka lagu magacaabay Kante oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha ka ahaa. Yaa laadarka eh? Atooraha waa la karta, waa Dulquer Salmaan, laakiin yaa laadarka eh? Dhinac Samuthirakani ayaa ka qaylinayo, dhinac Rana Daggubati ayaa joogo, dhinacna waxaa jooga ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan, oo Dulquer Salmaana laga yaabaa xataa inuu isgediyo oo asna laadar uu ka noqdo, asagoo atooraha inuu laadar ka noqdo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelan dhe filimka goosgooskiisa markaan daawanaynay waxaan arkaynaa le ninka lagu magacaabo Samuthirakani iyo Rana Daggubati iyo atirishada Bhagyashree Borse oo hal dhinaca iyo Dulquer Salmaan oo hal dhinac taagan, oo mar xanaaqaayo, mar qaylinaayo, mar dagaalamayo, Rana Daggubati dhinac kale kasoo qaylinayo, asagoo mar Samuthirakani u hanjabayo ayaan aragna. Marka waa isweydiiyey aniga, waxaan leeyahay ninkan asaga ayaa hero ah, Dulquer Salmaan asaga ayaa antigii, macnaha atoorihii ninkii negativeka ku ahay ama laadarka ku ahay, isla Dulquer Salmaan ayuu u qaab egyahay. Marka waxaan fahmi waayey filimka, ma Dulquer Salmaana labada dhinac isku qaadanaya, atooranimadii iyo laadarnimadii asaga ma isku qaadanayo, mase doorka Samuthirakani ayaa laadar ah? Maxaa yeela goosgooska markii aan daawanaynay, Samuthirakani iyo ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan waxay ku matalayeen wiil iyo aabihiis, haddana waxay ku matalayeen director iyo xidigiisa ama director iyo atoorihiisa ayay ku matalayeen. Kala barka goosgooska markuu gaarana, iska hor imaad ayaa wuxuu ka dhex bilaabmaa wiilkii iyo aabihiis, ama directorkii iyo atoorihii oo asaga oo soo saaray ayaa iska hor imaadka hor imaana, oo wuxuu leeyahay anigu cid i jooji karto haba yaraatee ma jirta ayuu leeyahay Dulquer Salmaan, hore ayaan u soconaa. Marka sidaa darteed qofkii laadarka ah ilaa ay hadda lama yaqaano. Dulquer Salmaana negativeka qaadanayo ma isla atooraha ayaa qaadanayo atooranimadii, lama yaqaano kulley. Marka filimka daawashadiisa waa inagu soo dhowdaa saaxiibayaal, waana aan daawan doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Isbuuca dhammaadkiisa ayaan heli doonaa xaqiiqada saxdaana, markaas ayaan heli doonaa. Laakiin anigu waa ku jah wareeray, reer Koonfur Hindiyana waa ay ku jah wareereen. Marka filimka tiyaatarka markii la saaro ayaan xogmi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Fauzi dib u dhac ayaa ku imaada saaxiibayaal. Qorshaha wuxuu ahaa shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ee qorsheynaysay ama baleenka u degsanaya waxa uu ahay 14-ka Agoosto 2026-da, maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, in filimkan tiyaatarka la saaro. Laakiin Raja Saab iska daba wareegiisii iyo dib u dhacyadiisii iyo buuqiisii ayaa wuxuu saameeyey filimka lagu magacaabo Fauzi, oo wuxuu ka baxay ayaa laleeyahay taariikhda Agoosto waa uu ka baxay, wuxuu aaday isbuuca ugu horeeya Diwaaliga ama Oktoobar 2 ama 3 ayuu doortay, ama adi isbuuca koowaad ee Oktoobar ayuu filimkan aadaa ayaa laleeyahay Fauzi ee Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay saaxiibayaal. Waan arki doonaa kulley waqtigaas hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Fauzi dib u dhac ayaa ku imaaday, sababtaasna waxaa iskale filimka lagu magacaabo Raja Saab, maadaama asagu baaqashadiisa ay badan tahay oo ilaa iyo haddaba aana lagu kalsooneyn in 9-ka January la saari doono tiyaatarada, oo aan kalsooni aan lagu qabin. Sidaa darteed marka Fauzi oo ah filim Anurag Kapadia oo director oo ka yahay, Imanvi Ismaaciil ayaa tirshada koowaad ka ah. Sidoo kale Mithun Chakraborty iyo Anupam Kher iyo rag kaloo fara badanna waa ay ku jiraan filimkan saaxiibayaal. Kulley marka Oktoobar waan arki doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo sanadka dambe in la daawado iyo in kale. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan soo laabasho oo waali ah ayuu sameyn doonaa oo weliba qamaar ah saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabo Raja Kamal Films oo ah shirkad filimada soo saarta oo Kamaal Xasan oo iska leeyahay, waxaa dhacday 10-kii sane ee ugu dambeysay markii laga reebo 2022-kii, 2023-dii wixii ka horreeyey, 10-kii sane ka horreeyey lasoo dhaafay, shabakadan waxay ku dhaceysay burbur aad u fara badan ayaa dhexda uga jirta. Film walba oo soo saaro tiyaatarada flop ayay ka noqonaysay, waxay ku dhaceysay kalaasho fara badan, khasaaro fara badanna waa ay ku jirtay. Waxaa dhacda saaxiibayaal in markaa Lokesh Kanagaraj uu soo gala meesha, filimkii Vikram ayuu u suubiyey, way soo kabsatay shirkadii. Kadib waxaa dhacday 2024-tii inuu keeno filim lagu magacaabo Amaran oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, oo macaash waali ah laga helay. Filim 60 crore lagu qarash gareeyay ayaa 350 crore ka tallaabay, macaash waali ah ayaa laga helay saaxiibayaal. Haddana marka qamaar kale ayay gelaysaa shirkadan. Qamaarka ay gelaysana waxa uu yahay laba filim ayay hadda saxiixatay. Mid waa Rajinikanth filimkiisa 173aad, 30 C ayaa directorka, 200 oo crore ayaa filimkan lagu sameynaa.
Liskuma haley karo, waa qamaar 50-50 waaye. Waxaa kusii xigi doona filimkiisa 70 iyo 174aad oo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ay isla wadaan. Isla Kamaal Xasan shirkadiisa Raaj Kamaal Films Entertainment ayaa soo saaray kaya 450 crore ilaa iyo 500 oo crore budget ahna ayaa filimkaas la geli doonaa. At least adiga 1000 crore wax ku dhow ayaa lagu qarash garay doonaa labada filim ee nagu soo aadan, saaxiibayaal, ee la bilaabi doono. Rajinikanth hogaamiye ka yahay filimkiisa 173aad iyo filimkiisa 74aad oo Kamaal Xasan oo la wado. Marka Raaj Kamaal Films oo ah shirkad uu iska leeyahay Kamaal Xasan waxaa kusoo socoto marka mawjado hor leh oo inuu filim inuu khasaari doono iyo inuu faa'iidi doono aanan laga warhaynin, saaxiibayaal. Laakiin tijaabada koowaad waa filimkan hadda Rajinikanth filimkiisa 73aad oo Sundar C director uu ka yahay. Sundar C horta waa director cabqari ah, waa atoore, waa soo saare, waa qoraa, waa majaajiliste, waa fanaan, waa director, waxaasoo dhan isku wataa directorkaas. Waa director banaankiisa ku dhacay. Directorkii sameeyey waaye Amaran 2, ninka filimkii oo ruuxaan ruuxaan tahay Amaran 2 directorkii sameeyey waa, saaxiibayaal, Tamanta Rubara Samanta, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia, aada loogu amaanay. Sidaa darteed marka Raaj Kamal Films oo ah shirkadda soo saaraha tijaabooyin horleh ayaa horyaallo. Haddii filimka koowaad oo ka badbaado tijaabadaas, waxaa laga yaabaa Kamaal Xasan ee Rajinikanth filimkooda in uu blockbuster weyn oo noqdo, saaxiibayaal, maadaama directorka sameynayo lagu kalsoon yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.